Sheeganaya isagu odaygan uu leeyahay 19 baan samaynaya iyo ugaas baa layga xaday. Horta hadalku ah ma yidhaahdo, ah hadalku ma yidhaahdo. Inuu waxyaabaha qaarkood la xishoodo oo dib uula dhigtaa yar habboon ayaa qurux badneed. Gola markaad imanaysidna ood kaftamaysidna, dee wax laga magaran la shiilay baa lala yimaadaa oo rag lala hor yimaadaa. Waxa weeye ninkaa weyn ee la hor imanaya odayaashan uu meesha buugga ku qoranba 19-kan ugaasba waa aniga iyo magaalada ayaa ku qoran iyo waxan iyo labalabadan anigu maxaan dhegaysan karaya maaha. Haatan iyo dan waxa weeye meesha islaam baa soo duushay, baraankii baa meesha ka socday. Waxa weeyaan Saylac ninka iskale iyo ninkaan iska lahayn waa ninka caawa dhex jooga. Ciise iyo Samaroonna isma layn, ismana soo gaarin. War Ciise qaran weeye, qaran weeyaan. Ciise qoomiyaduu la dagaalamaa, Canfar buu la dagaalamaa, uun iskaga gurman, Oromuu la dagaalamaa, Tigrey buu la dagaalamayaa, wuxuu la dagaalamayaa nimanka la yidhaahdo iisheeg Binishaangul iyo waxaadan garanayn idinku. Ciise kuma soo noqdo niman yaroo Samaroona oo jufo yara oo Soomaali ka degtay oo ka sii degtay. Horta nin Ciise la yidhaahdo oo ka warqabaa oo meeshaa dagaal ula tegay ma jirto. Hadalka iyaga uunbaa kolna odhanaya dhul baana laga qaaday, Ciisaa nagu soo duulay, deegaankaan leenahay, maxaybaa sidana, kanibaa kana, sidanay ahayd. Hadda waxay maraysaa aabbayaashood inay yidhaahdaan Ciisaa naga dhacay, Ciisaa naga dhacay. Horta ma kala taqaanaa aabbahaad ka soo tafiirsantay iyo ugaaskaaga iyo ninkaad ku abtirsato iyo asaladaada? Ma kala taqaanaa markaad meesha la soo taagantood leedahay Ciisaa ugaasyadaydii iga dhacay oo Ugaas Nuur buu dhacay? Ugaas Nuur ina ayuu ahaa? Waa sakeeg, waa sakeeg. Haddii wax laisdhacayo Daarood baa isdhici lahaa oo Cali Dhuux baa la dhici lahaa. Cali Dhuux ninka la yidhaahdo ayaa la dhici lahaa oo waxaa dhici lahaa nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis, ama waxaa dhici lahaa nimanka la yidhaahdo magaranaysa Reere Cabdullo ee Ogaadeena ayaa dhici lahaa. Gabayadaada war ka hayn, gabayo gubel. Adigu ninka hadda meeshaa la taagan waa lay dhacay oo aabbahay baa la dhacay. War aabbaha doondoon. Midda labaad waxaan bixinayaa waa talo. Dalad meesha dadka jooga ayaan u soo jeedinaya. War ilmaadeerayaalow, Ciisana la yidhahdaa, intiina taqaanana waadna taqaanaa, siiba dadka reer bariga oo aan kala barkood aanu dhalnay. Sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag iyo walaalnimo ayaan Soomaali weyn u haynaa. Weli ma hayno meel Ciise iyo Soomaali lagu kala hayo. Danteenna iyo duruufteennana maba ahaba, aragtideennana ma ahaba inaan qola Soomaaliya walaa iska daa kani ooda nagu xigta degane ku kalaba inaan ku duulno ma aha. Ogaadeen baana soo bartay Soomaali maanta, ogaadeen baana soo bartay oo galbeedka noogu yimi. Ogaadeen naga waraysta waxaan nahay iyo waxaan gudnay iyo waxaan galno. Isma soo gaarna reer Soomaaliya. Haatan iyo dan waxa weeye ninkan awowgii ka maqan yahe laga dhacay. Adeerow, qalinkaaga buu ku qorqora, annagaa kuu geynana United Nation, hadhowna harawo korkeeda saaro. Waa iga tale odaygaaga kuu jooga ee suldaankaagaadan garanayni, ugaaskaaga doodii baa leedahay Xamar buu joogaaye, ka soo kaxayso Boorama, keen ku caleema saaro isaga oo raac. Hadalkana waa ka degay. Waxaana igu ceeba in hadalkaa meeshaa yaalla la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon ayaa islaynaya. Maaha xeerku sidaa. Ciise iyo Samaroon islaynaya ismana soo gaaraan, ismana arag, dagaalna meesha kama jiro. Xeerkana waa lagu qaban. Waa xeer Ciise maanta, waa xeer Soomaaliyeed. Dhulbahantaa ka soo qaybgeli, Majarteen baa ka soo geli, ugaasyada caaqiladaa soo geli, Daraawiishtaa soo gelaysa, nin walbo isina ayaa iman meesha wuu ka soo qaybgelayaa. Shalaa la tegay Diridhaba, iminkana waxaa la imanayaa saa dambana waxay tegaysaa Laasacaano, saakuuna waxay tegaysaa Muqdisho iyo Galmudug. Yaa u diidi karaya? Waa ayo qofka diidi karaya? Waa ayo qofka diidi karaya? Xiniinla nacallaa sheedaan ku yaal. Wariyaha nimankan reer waxaan sheegayaa ooda wadaagaana
Annagaa diidnay dee, annagoo gada bulshaa diidnay idhahdeen.
Dee maxaad xaggeed haysatayba, xaggeed ku maxaad diidayda? Aabbahaa soo doondoono, kolkaad aabbahaa soo hesho ha inoo ahaato. Horta odaygan aad leedahay 19 ugaas baa iga maqanoo way sheegteen, Ciisaa sheegtay. Dee ka soo dhex saar, doondoonoo soo hel. Horta hadalku wuu kaa xidhan yahay, inan gambeeleya, hadalku wuu kaa xidhan yahay, kaftankana wuu kaa xidhan yahay. Waniyahow, waxay tiri islaantii habareertay ahayd iyadoo nin hurra wala wax u sheegaysa leh, niyow golo hadal gobaya ku hadashana mad hadal waxay gola lala yimaadana madan hadal goniya ku tiraado ku hasawdana. War horta adigu waxaad meesha ka hadlaysaa awowgay baa maqan baad la soo istaagaysaa.
May, war waxaan ka hadlana waa taariikhda jaahiliya. Aduu weeyaan, adi nin jaahil oo Ciise abaa too weligii iskuul gelin malaha.
Jaamicadaha maanad gelin Jabuuti inaadeer oonad garanayn waxa.
Oo ma adigu jaamacadaadu shee ku faanayso may wax kuu tartoy ku barta awowga.
Boqorow, muudka gal, boqorow, waktigaagii lama gaadhin, muudka gal, ninka waktigiisa uga bax.
Adigu qalinka iyo jaamacadaad sheeganayso inaadeer mow awowgaa ku baro oo suldaamadaas ay ku baraan.
Waana la baray annaga, waana la
Soo adiga la Ciisa iga dhacay, soo adiga la Ciisa iga dhacay. Ma 2025-kaagii baad Saylac ka, 2025-kaad Saylac ka doonaysaa ugaaskaagi? War ugaaskaagii Xamar buu joogaa, adaana dilay. Ka bax warka Ciise ugaasna kaam. Hadda eeg, buug bay ahayd daraad inan yaroo lasoo oo sharaf. Waryaahe, war waxaan wax xishoonaya maahe.
Halkeed joogtaa?
War Samaroon ma xishoodo.
Halkeed joogtaa, Ciisow? Ciise, halkeed joogtaa?
Xagee joogtaa?
Saylac adu de malihidi, halkeed joogtaa? Saylac adu malihidi, anu Saylac baan joogaa.
Halkee joogtaa? Waa maxay dhulka Ilaahay Waryaahe, waryaahe.
Adu halkeed joogtaa? Anu Saylac baan joogaa, adu xaggeed joogtaa?
War dadka ayaa naga qabsaday xildiidda wata iyo malmalka wata.
Wareedha dee muud gal. Wareedha, muud gal dee, iyo muudkaaga adkayso.
War waxaan xildiidka iyo malmalka wata ayaa naga qabsada. Malmal iyo xildiid bay wada wataan, iyagoo baaban bay kusoo wada gelayaan, dharkay kugu qabsanayaan, suuliyaday ka buuxaan, cunaday kugu qabsanayaan, dhulkanaan leenahay bay leeyihiin, xag kaadidaaday ursanayaan, meeshaad ku kaadisay ursanayaan, qoladaad ka sii tahay eegayaan. Waxani waa maxay? Ummadii Soomaali Maxamed oo dhan baa la yaabay. Ma qowmiyadan oo waxaad aragtay buug la dagaashan, buug la dagaashan? Ma qowmiyadan oo waxaad aragteen Soomaali Maxamed? War Dhulbaanta iyo Isaaq way islaayeen, Hawiye iyo Daarood way islaayeen, cid walba way islaysa. Ma waxaa la arkay caalamka adduunka qoomiyad dhan oo la yidhaahdo Soomaali bay ka mid tahay iyo buug oo islaynaya? Buug bay islaynayaan, ma garan? Marka waxa weeyaan anigu dee anigu inaan dadkan la hadla maba ahaba, inaan intaasoo eraya aan ku bixiyo maba ahaba. Hoostaasaa liiga soo canaananayaa oo jooji baa liileeyahay, Hangoolow jooji. Waa kii, laakiin waan ku bururayaa, waan ku bururayaa. Wax wax qaadanaya maaha. Waayo aragooda iyo waxgaradkooda iyo cuhaashooda iyo ugaaskooda iyo waxooda dhanba waxay leeyihiin buug baa buugganaan ku qorannahay. Saylac see loo keenaya? Innagaa iskale. Buuggan waa maxay? Dusuud waaweyn oo cunaa la karinaya ee kasoo qayb gala. Markaa way qaboobayaan moo, way qaboobayaan moo. Iminku halkaa la soo fadhiisanaya, awowgay baa maqan, awowgay baa Ciise igaga maqan oo buuggu ku qoran yahay. Yah. War ninkan lama kabtami karene. Malaha dumarkaa dhaamay, dumarka noo keena, dumarkaasaan wax naga garan, dumarkaasaan afahmaynaa.
Waayahay.
Waa 2025-ka Ragga dumar soo kaxaystay.
Samaroone. Ah, Samaroontii aawe?
Ee Boorama ku qabanaynaa iyo afar.
Su-aalahana ka jawaabtay. Yaa Samaroon oo meesha saaran? Yaa Samaroon oo meesha saaran?
Samaroontii caqliga inoo baafiyo ha soo qabsadaan qolka.
Ah, baafin Samaroontii, baafin Samarooney, Samaroon.
Qor, ugu soo qor.
Ah, baafin ugu soo qorayaa.
Waan degayaa. Ha, waan degayaa. Isug 2 daqiiqaan anagu hadlayaa, waan degayaa, sayidkow.
Ayay ku soco.
Niyow, niyahow, Saylac niyow waxba kama taqaantaan meeshan. Niyow, realityga marka la rabo, niyow, Samaroon baa u badan. Samaroonna buuggan waxay ku diideen dhulka Ciise wuxuu ku soo qortay dhulkan anaa leh.
Kaasi waa Isaaq, waxba ha ka qorina, waa Isaaq.
Maya, dee caqligay, maya, waan hadlayaa fikraddeena hadlaynaa Ha.
Way ku soo fikradaada xor baad u tahay. Ahe.
Maya, anigu waanan tegey dee Saylac. Saylac Ciise wuu tegey. Anu ma dulminayo, ma odhanayo, laakiin adeerow, majority waa laga leeyahay reerkaa. Weliba reer la yidhaha Maxamed Casa ku badan. Waxaanay ku qorteen heerkaa Ciise, waxay ku qorteen Saylac annagaa leh. Saasaa horta laysku haysta. Horta muhiimadda laysku haysta, buugga lama haystee, Samaroon ma haystee, ee buugga waxay ku qoreen Saylac anaa leh. Saylac markaa reerkan Samaroonna waxay aaminsan yihiin inay iyagu u badan yihiin, ay leeyihiin. Horta dhibaatada taalla ay leeyihiin waa taa. Marka aan ka nimaadno haddaba, Ciise waxaa ka soo riixaya dabadda, dad dabadda jooga ayaa ka soo riixaya oo buuggan wadaa. Dad Somalilandba joogaba maaha. Marka meeshan horta waxa laga weydiinaya waa Samaroon. Gobolkan siduu u dhan yahay Awdal iyaga laga weydiinaya. Haddii ay Ciise uu gobolkan wax ka yahay, markii la dhisayay Somaliland waxbuu ka ahaan lahaa, waynu arki lahayn. Meeshan Samaroon baa ka ah, Samaroon baana u badan. Waan ka degay abti, waanan sii salaamaya.
Inaad eryaro dhegayso, ii kaadi, Ciise Kufaana, ii kaadi. Deegaan eeg.
Laysma caayeyne, laysma caayeyne, waynu falanqaynayna.
Inaad ii kaadi, maya, kuma caayayo.
Anu deegaankana
Taariikh eeg.
Deegaankana waan tegey anigu.
Deegaan baan ka wada hadlaynaa, waan kuu sheegay.
Deegaanka adigu ma hantiyey adigu maa tegin baa laga yaabaa, laakiin anigu waan tegey Saylac.
Dee in adeer tegaysaba mayna dhulka waa dhulkii Dhegeyso.
Adiguna waxaa laga yaabaa inaanad weligaaba tegin.
Dee nala dhegaysanayo, maxaad la hadal badan tahay?
Haye.
Na dhegayso. Saylac halkay ku taallo ilaa iyo Lowyacadda laga yimaada, ma garanaysaa deegaanadaas? Ma ii sheegi kartaa magacdooda?
Ma sheegi kartid, laakiin waad soo martay, soo mahay?
Hantilayaasha inaad wuxuu waa falanqo, qofba waxbuu dhahay. Anu hadda waxaan aaminsanahay in Ciise Ciise leh.
Maya, iyara sugin adeer. Maya, ii kaadi, ii kaadi in adeer. Waxa weeyaan
Ilaa low yacadda Maxamed Casaa degada inaad waa Ciisena waa dega, laakiin Maxamed Casaa ku badan waan garanaya.
anigu cidda degta kuma sheegin Magacdooda ii sheeg baan ku yidhi in adeer. Cid degta kuwa kaagalama kuma wada gorgortamayn. Magaalooyinka ii sheeg baan kura, ii tari. Intaa uma ku weydiiyey. Waana garanaya.
In adeero Magaalooyinka oo dhan waa la wada degaa, ilaa intaan sii maro o dhan waa la wada degaa, ilaa xariira dan aad sheegayso.
Waar Waa tuulooyin yaryar oo Ciise degan yihiin, cid kaloo la degtahay ma jirto. Beenta jooji.
In adeer adigu gobolka Salal in lagaaga majority badan yahay suma og horta, ma tagta adigu?
Waar waa dhulkaygii baan ku yidhi, awowyaday baa ku aasan. Maxaa kaa qaldan?
Okay, waayo xildhibaan, hal xildhibaan maxaad uga soo saari weyday tii ugu dambeysayba?
Waar xildhibaan waar dhulku
Hal ilaan 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxaba waa Samaroone.
In adeer, ma kula hadlaa?
Laga yara aamu, yara aamu.
Dee su-aashaa iiga jawaab, 13-ka.
Galeero, meesha dood baa usoo doonatay wuxuu falanqeeyay inaad ii sug adigana.
Horta
May su-aalo
Inaad hadda ii sug, inaad hadda
Dhagayso iyo aamu horta adiga.
War inaad hadda
13-ka xildhibaan adigaa Samaroon ku xajisto.
Maya, dee inagu waynu falanqaynaynaa, aniguna
Samaroonka adaa isku ilaaliya inaadee waryaa Galeedho, dhagayso.
Adigaa kuwa isku ilaaliya, dhegayso.
Horta Galeero muud gala, ninkan waa nin Isaaq ee muud gala. Inaad horta dhegeysta gabdho gabdhahan maxaa ka qaldan?
Sagaal nin baan kuu tirinayaayo meesha xilal ka hayeen. Ma dhegaysanaysaa niyow?
Inaad dee muud gala.
Ma dhegaysanaysaa?
Inaad hantilayaasha muud gala, inaad hantilayaasha hana hadlaya muud gala.
Maya.
Sharmaako adna muud gala.
Maamulaha kastamka ma taqaanaa ninkaa? Maamulaha kastamka Xariirad ninka haya ma taqaanaa?
Inaad horta muud gal. Inaad horta hantilayaasha muud gal, hantilayaasha inaad
Ii yara kaadi inaadeer, sayidkow, bilaa caleyk, ii yara kaadi inaadeer. Maamulaha kastamka Xariirad waa nin Ciise ah.
Waa nin Ciisa, waan ku garanayaa, xitaa maayarka ah.
Taliyaha sirdoonka gobolka Salal waa nin Ciise ah.
In adeer
Taliyaha saldhigga degmada Saylac waa nin Ciise ah.
Doorashadii doorasho iyagaa isqabsaday.
Taliyaha ilaalada cashuurta gobolka Salal waa nin Ciise ah.
Golaha deegaanka walaal waa lagaaga badan.
Maamulaha kastamka gobolka Salal waa nin Ciise ah. Taliyaha ciidanka badda iyo gobolka Salal waa nin Ciise ah.
No, Galeero, meena meesha gabdho la doodaa usoo gashay.
Maayarka degmada Saylac waa nin Ciise ah.
Waynu falanqaynayna, waaban ka degay ka qabadee.
Barasaabka gobolka waa nin Ciise ah.
Inaad muud galde, hadalkaaga waa dhamaysatay. Adiga seena u dooda u rabtaa inaad horta ii sug lahantilayaasha. Meesha baafin Samaroon baa ku qoran, raggii Samaroon baa la rabaa inay yimaadaanin. Idinku laandheerayaal baa tihiin, deegaankana idinkaa le. Muud gala horta, muud gala. Hal haye Sharmaak waa lagu siinaya muud gala. Inaad horta soo dhawaada. Aniga reer Jabuuti baan ahaa, dhulkaasna waan maray. Inaad fiiri, inaad Samaroontu khalad bay ku doodaysaa. Deegaana kana weligay intaan maqlaayay, weligay Seelac Ciisa lahaa, wallaahi bilaahi waan caqli.
Sayidka waan sii degaya, waar Samaroonay soo kora dee.
Inaad yara muud galdaysaa.
Laakiin qolkan dee Ciisuun baad ku ilaalinaysaa.
Waa haysataa, sidaasaa ku difaacaysaa. Inaad qoray ridayn baa ogtahay.
Mise
Samaroon ma isdifaaci karaan? Maya. Samaroon ma dhul bay raadin karaan 2024? Maya. Koodii baa la haystaa, reer yaroo Isaaq la yidhaahdo baa dhulkoodii dhan wada haystaa oo jifo ah oo Dhulbahanta iyagoo dhalinyaro ah oo qalasiya ah iyo qafaasheen baa dhulkoodii haystaa. Annagu reer noocaana waan leenahay, adduunkuna wuu leeyahay. Hadda harti baan annagu reer noocaana waan leenahay, caqliga ka xur way og tahay. Laakiin realityga wuxuu yahay inaad horta Samaroon waa dad iska masaakiina. In ay dhul aanay lahayn sheegtaanina iyagay ceeb ku tahay. Inay dhahaaneen buuggan waxaasaa ku qoran oo reer buuggood falaaqayaanina waa khalad. Reer buuggood inay falanqayaanin oo ku qoran oo xeerana inay falanqayaanin waa khalad.
Ku leedahay dan baa godka looga soo baxaya.
Marka horta calaykum salaam, one minute aan soo
Calaykum salaam walaal.
Soo bixin, Habar Jeclo ka soo bixin, wallaahi wabilaahi oo tallahi Garxajis baa ka soo baxaya. Aniga iga qortaas inaad sugtaan iyo inaad wax weyn raadisaan maba ahba, way imanaysaaba. Ma fahmaysaa? Sunnaheedii dariiqeediina waa la hayaa. Meeshuu Liibaan Cadaala ka cararaya ad arkaysa hadda.
Caayaysa ee waxaa kaftanka u yaqaana. War waxaas kaftan maaha, waxaas wax lagu kaftama maaha. Madaxweynaha waa la doortay. Madaxweynaha dhaliishiisu waxay ku kooban tahay xukuumaddiisa iyo golaha wasiiradiisa iyo hamaamulkiisa. Madaxweynaha ubadkiisa iyo naagtiisa iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa dee wixii aad ugu dhaaftaa maaha sharci, dhaliishaaduna taa noqon mayso. Haddaad markaad afka soo kala qaadaba isaga iyo naagtiisii iyo qaabsamayska uu Ilaahay u abuuray aad qofka ku mashquusho, taa waxa la yidhaha personal attack baa la yidhahdaa. Qofkuna dee wuu damqanaya, damiir buu leeyahay, dee wuu iska kaa qabanaya. Sharci baa waddanka ka shaqaynaya. Ama Gaboose ha noqoto, ama mid Cira dhale ha noqoto, ama mid adeeruya ha noqoto.
Jaayo jaar ku dhalay dhisiisa mudgal Dhulbahante abtiyaasha.
Marka kharashaad badan baa jira.
Taliyaha.
Wararta iminkaan soo kacay ka wdhe.
Taliyaha ka horeysiya se xoogaal baa tiba.
Horta iminkaan soo kacay, dee wararkaas ma ugu soo toosay. Dee xadhigana horta jeelkan iyo rag baa loo sameeyey, ma fahanti?
Ciise isku maamulayay 1000 sannadood ayay ka soo wareegtay.
Uu Ciise isku maamulayay. Walaa waxaa ku qoran wax kale ma war ma hadalhaynta ay Soomaali noo taqaana Ciisan iska qolxad ismariyey miyaa lagu qorayaa buuggan? Iyo maxay baa la fuulay iyo kanaa la waar fuulfuul haddaad u baahan tihiin bannaan baad u joogtiin, isku fuulfuula bannaanada. Laakiin kani kuma qorno waxaasi, kani kuma qorno. Xeer reer leeyahay, reer isku maamulaan ba ayaa ku qoran. Xasadkaagu maad aragtay marka aad tamar haysan, marka aad dowladnimo maad aragtay aqoon aana dowladnimo maad aragtay aanad u lahayn hibi iyo haybad. Reeraha wax qabsaday, reeraha dowlad noqday, reeraha qaranka noqday iyaad mar walba ku xoqxoqotaa ee adiga kaa mas-uulka waa ayaan daro. Gobonnimadu kuma timaada fadhi, gobonnimadu kuma timaada TikToka laga cabaado, gobonnimadu kuma timaado video la furto oo maad aragtay filter la qaato. Gobonnimo waxay ku timaadaay maahin dhagax.
Jiritaankaaga waan aaminsanahay, anuu Saylac ka soo hadlaya, mana ogola anu ummadayda bini'aadanka ee walaalaha shalay ahayd ee shalay wax walba ku hays inaa khalkhal la geliyo.
Idaacadda xorta ikaadi, idaacadda xorta ikaadi.
Waa inan yar weyde inantu.
Ikaadi, idaacadda xorta ikaadi adalow.
Maya, ina yar maaha hadee runtaan ka hadlayaa, xogtii baan hayaa, meeshii baan joogaa, waxba yaan been la isku sheegin, waxba yaan TikTok faqfaqda laga ahayn.
Idaacadda u yarakaadi deenaadar yarisku waxa weeye adalow, xalay markuu bartaa fadhiyeen nimanka Ciise adiga baxsaday.
Anagu Ciise lama hadalka ma nasiinaysa?
Adna inantaa yare Ciisaad kusoo baxbaxsanaysaa, nimankii baa ku imanaya bartaa fadhi, muurka gal waa lagaa horreeya.
Waan uga degayaa, waan uga degayaa meesha, waan uga deg, anaa ka degayaba qolka anu muhiimadaan usoo qabsaday intaasun bay ahayd.
Muurka gal,
Anaa qolka uga degayaba ninkan igu soo weyne igu fakanaya awogaygii shanaad la daa, anaa qolka uga degay. Anu waxaa idiin sheegayaa reer Somaliland, isaaqan dabada u dhaqayaan jeedaa Samaroon. Samaroon waxba uma qaban kartaan, Samaroon waxba uma qaban kartaan, waxba yaana been idisku sheegin, been yaana laysku maaweelin. Anu dowladda Soomaaliya waa aaminsanahay, tan weeyaan beri xeerkayga ilaalinaysa, tan weeyaan beri aan xeerkayga u daba fadhiisanayo. Shalayna iyakaa markii ugaaska la caleema saaraya 2010kiina iyadaa ilaalinaysa dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti ma ilaalinay anigu.
Taasi si qurux badan bay u hadashay, waana gabadh Somaliland dara, degaankana Somaliland bay ku tahay. Somaliland waa meel la wada dego. Hoosta waan ku gelayaa hadal ragga waaweynaa baa ku imanaya, inantan baynu siyaaba bixinaynaa ilaan
Gadabuursiyo wax ma idiin
may raggii waaweynaa baa isku imanaysaan. Inantaasna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si qurux badanna waad hadasho, sharaf leh, gabadh Somaliland
Waayo casiisay hoos igu deg, hoos igu deg markaa shaashada inoo garaac si wanaagsan baa adaloo muud galda isku soo dhex tuurina, muud galda waa lagaa soo reey, dad baad ugu timid, waa ku siinaya waqtiga. Arooda naga taga aabbahaagii buugga ka mudaharaadi jiray.
Raggii raggaad xalay toona ka baxsataa soo gelaya, kaale kaale.
Abalukaadi ukaadi, idaacadda horto ma waxaa xunayna gumeedka xal iikaadi goosto. Xalay niman Ciisaa baa halkaa fadhiyey, kan Adal Empire la baxay, niman Ciise halkaa fadhiyey, wuu baxsaday wallahi, muudhku ayuu hajistay. Taariikhdii Siraac baa laga sheekeeyey, sidii loo kala lahaa baa looga sheekeeyey, wixii dhacay baa halkaa laga sheekeeyey, muudku halkaa iskaga jira. Aabbahaagii buugga ka mudaharaadi jiray, caloosha kooyi jiray baan ku leenahay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhacay. Waay goostoo ku soco halkaa ku imanaya nimanka Ciise.
halkaa galay nin isagoo cararaya kuwii
Ina yaroo Ciise kusoo baxbaxsanaya.
20 jir ah ayuu
Wareen idaacadda dee maxaa
jir kusoo baxbaxsanaya.
Markay xalay toolo jilba weyntii Ciise halkaa joogeen waa inaad ruxama liqino horta i yara yar dhex raacsaday.
Idaacadda dee caawa maxaad soo liqday inaad dee idaacadda waa la isdhegeystaa Waa la isdhegeystaa ukaadi dee inaan maanta
Ay dee nafarkaasaan ka yar dabageynaya inanta yare 20 jirka.
Ka dabageynina ka daaniyo war inaan ka dabageyna dee idaacadda waa la isdhegeystaa waxoogaa 5 daqiiqo 2 daqiiqo siiya. Waraa dhowgaas aad baan kuu salaamayaa. Adigana idaacadda waa ku salaamaya in adeer wareer iyo intaa kale qol saaran iyo rich lady in adeer baan ku salaamaya. Wareerdhaa niman yahow, anigu rayiga Soomaalida mid kasoo ka duwan baan qabaa. War niman yahow, xukuumadda buurta sheekadan ka dambaysa markii ay meedan ka qabsanayeen nimanka jabaddu waxay ku baaqeen Waraadan baare dowkaadi.
Allah hooyadaad dhiladaad ku yar. Ana soo jiidin hooyadaad dhiladaad.
Waa balukaadi dee ukaadi hadal in baayo. Wareerdhan iyo nimankii Sabaroon maxaa kululeeyey? Bismillahi raxmaan. Wareer balukaadi sheedaanka iska dhaar. Hayaacino buug wareerdhe nimankaa Samaroon bay ay Soomaali oo dhan ku socotaa. Anigu nimankaa Samaroon ma cidna ma wato, Ciisena ma wato. Anagu anaga Subeer Awal baan idhahdaa, magaaladaas Saylac qaybteedaanu leenahay.
Haween magaalada qaybteedaan leenahay, deegaanada maxay ahayd xeebtoo dhan qaybteedaan leenahay, laakiin waa isku kaya dulqa qabsanaysaan. Haween buuqii qeylada naga daaya niman yahow. Ciisow, haddaad sheekadiinu ay buug tahayna, dee magaalaad leediina, magaaladiina ku qabsada. Xay buuganaad la meeraysanaysaa? Haween magaalada cid waa la wada degan yahay, qofka saa meeshiisuu degan yahay. Intaa dadku waxaanay fahansanayn ogaasun doonaya inaan xoogaa ku daro. War nimankan dadkan
Mar haddii Ciise degan yahay waa ku qabsanaya, waana ku deegaan. Adigu haddaad Habar Awal tahay, daadna buugad soo qoro ku qabso.
Maana waaba magaalada guryaha ugu badan ay isku sawiraan baa annagaa iskale.
Adigu eedaynaysa. Adiguna buug adiga gurigaad ku leedahay ku qabsana, guryahooday ku qabsanaya. That's it.
Ha, marka waxa weeyaan waxaan doonayaa un in yar inaan ku daro. Sheekada nimankan Ciise ay leeyihiin dowladda Somaliland, waxaas waa been wey. Sheekadaas waa been weeyaan. Meeshan wax kalaa ka socda. Nimanka xukuumadda buurtu markay waddankan qabsanayeen, jabhaddii waxay go'aan ku gaadheen inay colaadda gobollada bariga u soo raraan galbeedka. Marka waxaa la doonayaa in meeshan laisku diro. War niman, haddaa islaynaysaan Ciise iyo Samroon oo dhul baad leedihiin, ha isku kaayo dulqa qabsanina. Xukuumadda buurtuna yaana isku annaga idiin maxay ahayd isku aanay dab isku geshidine. War arda meelihiina isla taga, ilmaada Boorame isla taga, Jabuuti isla taga, laakiin deegaanadan xeebtu waxa weeyaan shooladeeda ka fogaada. Inagoo deegaanadeeda dadka igu waxaan doonaya nabad ku noolaadaan, uma baahnin qayla iyo buuq. Waxaweyaan idinkuna martibaad ku tihiin Samroona, deegaanadiina taga. Ciise idinkuna Jabuuti tago, naga daaya buuq iyo qaylada. Haddii kale waxa weeyaan waa maasha dabkaa laysa saaraya meesha wadha ka tayraan ciyaar ciyaar meesha lagu joogay.
Ragga iyaga oo la idhaa.
Ya.
Waa mahadsantahay Goosto.
Aadiya.
Waay.
In yar si weerarow.
Waay, ii kaadi, ii kaadi. Waay, adna in yar ka dabagey.
Waxaan idhaa kelmad hayee ku socona.
Inkaadi haddeer baa timiday walaal, waa lagaa soo horreeya. Aynu isku ixtiraamnay meesha. Qof walba hadalku waa soo gaadhay. Qolankiina hoosta joogo, shaashadda inoo garaac. Haddii lamid goolkana inoo garaac.
Aniga in yar u baahan inaan qaato.
Ku soco, sii daa intaanan nimankaa kale u dhiibin.
Horta nimanka reer Sheekh Saxaaq ee dhex kala boodaya, waxaan fariin halkan idinka dirayaa adag. Labadan beeloodba waa laba beelood oo Somalilander. Qofkii ka dhex baxaya isaga u taalla, laakiin qofowna garabka ha saarin. Waxana waa kaftan annagu falanqaynaya, kaftan baan idaacadayna wadnaa. Xaqna xalay tolo halkaa waanu ku hogaaminay. Ninka doonaya Gadabuurse ee doonaya inuu meeg ama odayaal Ciise la kaftamna halkaa soo fadhiisto. Nimanka kale Ciise xalay tolo halkaa way fadhiyeen. Wixii xalay halkaa casar ka dhacayna waa la ogaa. Annagu mana sii dayno meeg rag iyo dumara, inan yar iyo 20 jira iyo waxaan kula oday 60 jira iskuma sii dayno. Taas waa mid. Idaacaddana waa dhex, waana soo wada geli kartaan. Dadka reer Sheekh Isxaaq ee xitaa deegaamada garanayn ee iyagoon garanayn beelaha kala siinaya, sida kia soo qorqortay magac kale oo saaka sheeganayay, annagu reer hebel baano waxaanu
Dhammaantiin waxaad sheegaysaa horta waa fake news weeye.
Horta
Wax allaale horta.
Daynaa wax kastoo dhaca oo social media ka dhacana waa lagu kaftamaa. Dhextaalkana waa idiin dambeeya. Anu waraabin hadhow waan jiraa Ciise waxaan aqina.
Waay, waxaan u dhiibayaa Lughaya.
Isma dagaalayaan laba qolo oo Ciise iyo Samaroon la yidhaahdee, waxa isla waa Samaroon iyo Buug. Aayatullaahi Khumeedi.